Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii salaam asxaabteeda iyo qaaliga ah, kusoo channelkeena. Maanta talaashin waxaa idiin sidaa iscaateen. Marka inta waxaan ku haysanaa garoor masiyo qarsa u taqaani 5 qaando. Intan waxaan ku taa sabiib in yar leen kasoo darsada, ma qiyaasin oo masoo cabirinaan dheh. Intan waxaan ku haystaa jeesid, jeesidkana sidaas uu qoran yahay. Intan waxaan ku haystaa garaaf biyo iyo bakeeri. Marka saddex nooc ayaan u sameynaya, idin tusinaya insha Allah. Kood waxaan isku darayaa jeesidka iyo garoorka iyo sabiibka aan isku darayaa. Kadib bakeerigana idin tusinaya iyo garaafahaas u isticmaalaa asigana. Marka aan bilaabno insha Allah. Marka waxaan kaloo ku darayaa hal xabo tufaax ah, waan jarjaraya asigana insha Allah, waan diyaarsanaynaa. Kana isku dardarsanaynaa insha Allah. Waxaa kusoo shubayaa yaqarkii. Waxaa ku darayaa sabiibka. Daartid wax badan, hadaartid in yar qiyaas intaa jeceshahay. Intaas bay ku filan tahay, aniga keligeeda isticmaalayo. Tufaaxaan kusoo darayaa hal xabo tufaax waaye. Marka waxaan kaloo kusoo daraa hal qaando oo jeesidka. Sidaas uu egyahay yaryariis asiga anaa ku dhahay. Marka hal qaando laan ku darsanaya, hal qaando iyo xaaf, qaando yariis waaye. Marka maasha Allah, si fiican ayaan iskugu qasayaa. Waa quraac aad u fudud aan ku dhahay, khatar ah oo jirkaagana kuu dhisayso waaye. Baahina aada dareemeynin aan ku dhahay, waad ku dhargeysaa aan ku dhahay maasha Allah. Intaan le hadaad cuntid subax walba, waxaan ku dhahay uma baahnaysa cunto caadiga kaleeto oo baahi hadaad kuma qabanaysaa ku dhahay, khatar waad ku dhargeysaa jeesiidka. Markas maasha Allah samaahan. Bas haddana waxaan diyaarsanaynaa bakeri oo biyo kulul ayaan kusoo shubanaya, biyo kulul aan kusoo shubayaa. Kadib hal qaando jeesid ayaan ku shubaya insha Allah. Biyo kulul ayaan kusoo shubtay. Kadib hal qaando oo jeesid aan ku shubaya asigana. Subaxdii markaa saas usoo kacday intaanaad ku bilaabanaysaa. Kadib le intaan garoorka intaan isku qasi ku quraacanaysaa. Hadaad intaan rabina waxaad ku bedelan kartaa mishaariyo iyo waxaa isku daray mishaarida iyo moos iyo canab ayaa isku dhex darsanaysaa. Mishaaridana adeeg ha jilcin, adeeg ka dhig, wax la soo qaadi kara ka dhig. Kadib ayaad sabiibka iyo moos ayaad ku dhex jarjaranaysaa, wax yaro malab ah. Intaasna ku af bilaaban kartaa. Haddaad doontidna intaan wixii markaas aa rabtid insha Allah. Mishaaridana waa idiin soo gelinayaa. Sidaasaad oo walaaqaysaa aan ku dhahay. Intaa haddaa ku af bilaabatid, abbaar markaa joogtid hal koo saac kadib quraacdaada dhab isku siinaysaa ku dhahay maasha Allah. Aadna ku caataysaa ku dhahay, khatar waxyaaba oo naturalna waaye oo wax dhib kuu keenaynin. Wuxuuna ku siinaa fitamiinaad badan jesidka, wuxuu ku siinaa energy fiicanna ku siinayaa maasha Allah, aad baahi iyo daal badan aad dareemeynin. Marka maasha Allah wax ka fiican malaha, aniga asigaan jecelhaba jesidka aadaan u isticmaalaa. Marka idinkana barawee saxaabe insha Allah. Haddana waxaan kusoo daraa biyahan 2 qaando. Adig qaandada caag waaye, qaandada oo tan camal aa ku darsan kartaa. Ana tan ay ku dhex jirta, markaas la ugu daraya 2 qaando.
Max, maasha Allah, diyaar waaye. Intaanaad isku qasanaysaan ku dheh, maxaaba ka fiican, maasha Allah waaye. Maalintii oo dhan garaafaha labadiis inaad dhameysaa lagaa rabaa oo saa u qastay. Subaxdii hore markaa soo kacay saas u Qasa dhigo. Maanta dhan intaa guriga ka daa wareegaysid, intaa guriga nadiifsanaysid, intaa wax ka karsanaysid, waad cabi, waad cabi, waad cabi. Lakan horta markii intaan aad soo cuntid ayaad kan waxa waaye ugu dambeys la waaye. Intaas quraacda koodi biyaha kulul iyo chia seedka cabaysaa. Intaan markaa saas soo kacdid, ilmaha kale toos bakeerigana qaac ka siinay. Subaxdii salaad subax markaa tukatid, kana bakeerigana qaac ka siinay oo biyaha kulul iyo chia seedka. Markay kuu qandacaan sida shaah camal lee u cabaysaa. Qandac markay kuu noqdaan oo wax yar kuu qaboobo ayaad cabaysaa. Intaa markaa cabtid, inta quraacda wixii kala totoosisay ilmihii wuu kugu sii degaya midkan. Marka ilmaha kala toositid, haddana intaana isku diyaarsane. Marka kan sameysanaysid, kan waa sii diyaarsanaysaa, farinjeerka iska sii gasho. Kadibna intaa marka iskugu degaan abaarka oo adig kusii shaqaysid, quraacdaada dhab isku siinaysaaba. Haddaa mashaarada rabtid, mashaarada sameyso. Haddaa midkaan rabtina, midkaan. Aniga waxaan jeclaa khudaartan mise mashaarida iyo garoorkan iyo tufaaxan iyo canabkan marka isku daro inaan ku quraacdana jeclahay. Mase mashaari iyo moos iyo malab ayaan isku sameysanaya dhab, maasha Allah. Mashaaridana biilan ku karinaya. Marka biyaha isku karis adeeg ka dhig, kadib waa soo qaadanay, saxankaa saarnay. Kadib sabiibkii iyo waxay rabtid ayaad korka saarnay, mase moos mase waxyar malab ayaad korka ugu shubanay. Quraac fudud waay mano, maasha Allah maaha. Marka intaan saas ay inoogu dhammaadeen. Marka insha Allah asxaabi, waxaan jeclays inaan idinla wadaago maadaama bisha Ramadaan lagu soo jiray oo ay noo soo dhammaatay, jirkii wuxuu la qabsaday baahidii in muddo oo saacadooyin badan inaad joogi kartid aad cuntaba aad kala jecleen. Marka waad ka faa'iideysan kartiin asxaabay bisha Ramadaan, maadaama noo soo dhamaatay, maasha Allah, jirkeenina oo u bartay in waqti oo joogi karo baahi uu adkeysan karo. Marka waqtiga camal waad ka faa'iideysan kartiin. Aniga waxaan jeclays inaan ka faa'iideysto, idinkana ka faa'iideysto asxaabee. Aadoona idiin caawinaa insha Allah chia seedkan iyo intaan mar walbana waxaan sameysanayana waa idinsoo sameynaa insha Allah, idinsoo duubaya quraacdeedii, qadadii, waxii cuni lahaa, wax walba insha Allah waxaan sameynaya idinsoo duuba insha Allah asxaabe. Ka faa'iideysta insha Allah. Marka kas maasha Allah waaye, waadna ku faa'iidi doontiin chia seedkan. Haddaad baheli kartid chia seedkan barawe insha Allah aad geli doontaan rajeynaya. Wallah maasha Allah, fitamiinaad badanaa ku jiraan ku dhahay. Arag inta fitamiinaad ku jira, waxaan ku dhahay aqligaa diidayba, maasha Allah. Waa kasaa kulligood inta fitamiinaad ku jirto, maasha Allah, aad ka faa'iidaysan insha Allah asxaabay, baraweeya. Markaasa insha Allah waad isku caateyn kartaan ku dhahay, aad uu kuu caawinaya chia seedkan, si fiican waad ugu caatoobeysaa. Laakiin laazim adigana insha Allah waa inaad laasimtid subax walba ku quraactid bakeeriyan oo biyo qandac ah. Habeenkii markaad seexinaysidna bakeeriyan oo chia seed biyo qandac. Waxaan ku dhahay oo quraacdaadana aa bedeshid, waxyaabaha mashaarida, waxyaaba fudfudud aa iska cuntid. Adi hadaa family leedahay, familkana cuntadoodii sidooda ugu kari, adigana noloshaada bedel. Wax oo dhib ah maahan, kastooda u karinay, kastooda karsanaysaa, maxaaba dhib ku gelinaya, maasha Allah waaye. In yaroo khudaar ayaad iska karsanay duhureydii camal, jabko, gasaco malaa, qajaarko, salaatada, waxoo haddaa isku jarjaratid iyo gasac malaa ku dhex furtid, waad ku dhergeysaa. Mase jab oo digaag iyo salaatadaad waxaadee dad isku samaysatid iyo qamadiga. Qamadigana waan jeclaa ani, qamadigana waa idinla wadaagaya, waan isticmaalaa qamadiga sida ambuulada camal loo karinaya. Waxaan ku dhahay khudaartan iyo tufaaxan iyo waxaanaad ku dhex shubanee, asigana cunto fudud waxaan ku dhahay aadna ku cayleynin waaye. Iyadana waa idinla wadaaga, idin tusinaya insha Allah. Ka faa'iidaysta asxaabe, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Waa wax yaroo aada u fudud oona ku caatoobi kartid waaye, adigana maasha Allah jirkaaga ku dhismaayo.
Chia seedka isticmaalkiisa aad badisid, weligaa jirkaaga isma bedelayaan ku dhahay. Aada u qurux badnaanaysa marmar ka dambeyso. Waa haddaa aad laasintid waaye, haddaad laasimin jirkaaga wixii kala cuntid lee kaa muuqanaya maahane. Asiga faa'iidadiisa ayaa wataan ku dhahay khatar. Sida malaayga camal waaye, maskaxda wuu ku dhisayaa jirkaaga, waxaan ku dhahay skinka wuu kuu qurxinayaa. Mar walbana skinka haddaad fitamiinaad siinin asigaaba isbedelaya, aan nuureynin. Marka insha Allah asxaabay ka faa'iidaysta, mar walbana waa idin soo gelinayaa wax walba anay samaystona waa idinla wadaagayaa. Anaga waxaa inoo soo dhow fasaxiyaan gali rabnaa, kuleelihii ayaa inoo bilaabanaya. Marka maadaama kuleelihii aan bilaaban rabo, waxaan dhahay ka faa'iidayso oo iscaateen samee, jirkaaga dhiso. Waqtiga qaboobaha lama almiinteyn karo, ma jecli aniga, waayo marka banaanka ku orodid neefta qaadanaysid qaboob keli waay. Marka isla markii hergab degdega kugu dhacayaan ku dhahay. Marka ma jecli aniga, waan baroowey laakiin waa xamili waaye, ma jecli aniga, waa idhibaaya. Marka waxaan jeclahay in aan kuleelaha almiinteeyo oo jirka dhisto. Waqtiyada qaboobahana guriga iskaga dhex almiinteynayo, waxaa ii yaalo qalabka lagu almiinteynayo. Marka asiga iskaga almiinteeya marka guriga joogo. Laakiin bisha Ramadaan maba almiinteyninba, waxawaaye mashquulka iska badan, ilmaha kuga xiriiro, guri nadaafadiis. Waa ogtihiin YouTube-kana waxaan soo geliyaa, marka waa isku keeni waayo, maba almiinteynin. Saasay darteedna waxawaaye miisaanna waa ku korayaa. Haddaad almiinteyn miisaanka kugu soo laabanaya dhaqsi. Saas darteed iidana waxay macmacaan wax leel iska cuncunaya, miisaan dhaqso saab kugu soo laabanaya. Marka aniga inaan ka hortagaan rabaa oo dhaqsi maasha Allah jirkeyga oo sidiis iigu soo laabto oo jirkeygana ii qurux badnaado. Marka gabdhaha Soomaaliyeed maasha Allah looma sheegayo waxyaaba jirkooda si u quruxsan way yaqaanaan, mar walbana way dadaalaan maasha Allah. Karti iyo awood laguma gaaro gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed karti maasha Allah kaalinta koowaad aan ugu jirnaa adduunka. Marka dadkana way sheegeen, cadaan ha dhihin, carab ha dhihin, dadkana waxay ugu dhaheenba, waxaan ku dhahay gabdhaha Soomaaliyeed ma baahay dheheen, karti zaa'iday leeyihiin qolaha. Waxaan dhahay maasha Allah dhahaan dhahana cayuumane, alxamdulilahna ilaahna siiye, bini aadanna ma siininaan dhahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waaba lagu sheegayba gabdha oo karti leh oo abood iyo adkeys zaaid ayay leeyihiin aaba lagu dhahayaaba. Marka alxamdulilah dhahan ilaahna siiyaan, bini aadanna ma siinine. Marka alxamdulilah inagu maxadee waaye, waana dadaalnaa sida semberi aadaan u dadaalnaa. Dad weliba gabdhaha qurbaa jooga iyo gabdhaha Soomaali jooga aaday u dadaalaan maasha Allah. Jirkooda say u qurxsan lahayn, say u almiintee lahayn, say iskugu dadaali lahayn, haddii isqurxin la dhahaay iyo inti haddii jir dhismid haddii la dhahaay, maasha Allah waan ku dadaalnaa alxamdulilah. Intaas inka badan waan rajeynan inaan ka gaarno, si fiican u almiinteeno, jirkeena u dhisano. Alxamdulilah waan ka faa'iidi doonaa insha Allah almiintada, idinkana ka faa'iidaysta. Aniga waan bilaabay almiintadeeda, mar walbana insha Allah wixii sameysanayn waa idinla wadaagaa saxaabe, ka faa'iidaysta idinkana insha Allah. Videogan aad idin anfacayaan rajeynaa insha Allah. Aniga waa way anfacay, idinkana ka faa'iidaysta. Intaan aad ii anfaceen, idinkana waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddaad beeli kartid chia seed, ha ka moogaanina ku dhahay, sameyso garaafa biyo ku shubo, laba qaandood ku shubane. Waxaan ku dhahay jirkaaga haddaad almiinta rabin haddaa wuu qurxinayaa. Adi waxaan ku dhahay madaalisidba, energy fiican oo ku siinayaa, waad shaqeyn kartaa gurigaada maanta dhan hadaad ka daawareegsanayso madaalaysid, baahi badanna ma ku qabanayso, asigaba ku dherjinayaba. Marka haddaa oo iscaatada aa rabin, hal qaandad ku shubana garaafihii, garaafa hal qaando bas. Haddaad iscaateen rabtidna laba qaando ku shubo garaafahaas. Waxaan ku dhahay ku shubanay hal qaando. Haddaad iscaateen rabin waa iska cabcabee, energy fiican loo ku siinaa, wax kaa haleynaya malahan ku dhahay. Haddii laakiin laba qaando iyo meelaha saddex qaando ku shubatid, wuxuu kaa jaraya baruurta dhan ayuu la dagaalamaya. Marka hal qaand oo yar wax ma kaa haleynayso, jirkaagu ku qurux badnaanayo maahane maasha Allah. Marka asxaabe waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin, maadaama aan go'aansaday saakay inaan sameeyo almiintadaas aan bilaabo.
Asxaabtana oo la wadaagaa is dhahay. Idinkana waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin, asxaabee. Waxaan ku dhahay waad walaaqee kan biyaha qandac marka saas oo u dego oo u jilco, saas walaaqee. Kadibna waxaan ku dhahay hore leed kasii cabeysaan ku dhahay, maasha Allah. Waa idin dhaminaa, asxaabee. Bismillah. Maasha Allah, beel waaye. Qandac markuu ku noqdo lay cabeysaa, soo kulul ha cabin. Qandac oo sida sheex camal ah hadaa ku noqdo saas ku cab. Waxaan ku dhahay baruurta dhan caloosha fadhiisa wixii dhan oo isla markii oo wuxuu siinayaa oo la dagaalama. Marmar ka dambeyso, maalin maalinba ka dambeyso, adaa dareemi doonta inuu miisaan kaa degayaba. Markaa bilaabaysidna miisaan kor, maalin walba wixii kaa degaysaa u ogaatid intii oo markaas oo kaa degtay, insha Allah. Marka asxaabay, ka faa'iidaysta. Almiintana sameeya, guriga ku dhex orda, banaanka u orda, banaanka soo almiintee. Waxaan ku dhahay guriga dhexdiisa daa banaanka naceys, guriga dhexdiisa ku dhex almiintee. Marka barabay, insha Allah. Asxaab, warka idinku dheereenin, fideoya kale idin soo sameyn doonaa, insha Allah. Marka ka faa'iidaysta, asxaab, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan, insha Allah. Haddaad ka heshaan, subscribe igu sameeya, like iyo saara, commentina sii. Waxaan isku egnaa, insha Allah, videoga video dambe intaa dib ku kulmi doono. Maca asalaama.